Walaa ya'tuuna asalaata ilaa wahum kusaala walaa yunfiquuna ilaa wahum kaarihuun, ayuu Ilahay yidhi subxaanah. Salaadda ma yimaadaan iyagoo cagajiid ah mooyaan. Salaaddu cagajiid bay ku tahay, kuma dhadhansanayo, mana macaansanayo, kumana nasanayo. Arixnaa biha yaa Bilaal, buu nebigu odhan jiray sala Allahu calayhi wasalam. Bilaalow, noogu raaxee. Xadiiskii saxiix ahaana nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam, saxaabadoo ka sheekaynaya nebigu: kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalama idaa xasibahu alamru, haddii nebigu arrin ku adkaado sala Allahu calayhi wasalam, xagga salaaduu nebigu u dhaqaaqi jiray sala Allahu calayhi wasalam. Wajucilat quratu caynii fi الsalaa, xubiba ilaya min dunyaakum halaath. Adduunkiinan buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam saddex buu Ilaahay iga jeclaysiiyey. Annisaa, dumarka waa jecelahay buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Aiibu, cadarka iyo uduga waa jecelahay buu yidhi. Labadaa markuu dhaafayna wuxuu yidhi: wajucilat quratu cayni fi الsalaa. Meesha indhahaygu laakiin ay ku nagaadaan, ay ku degaan, waxa weeyaan buu yidhi, maxay tole, asalaata. Is eeg markaa adigu, qalbigaaga eeg, naftaada eeg, halkee salaada ka joogtaa? Ma dedejisaa? Ma ku nasataa? Ma ku raaxaysataa? Ma tabtaa? Markay ku dhaafto ma ka shallaysaa? Salaada casaroona dhaafta waxaanu ka soo qaadi jirnay, bay yidhahdeen saxaabadii, nin goblamo iyo carruurtiisii iyo reerkiisiiba waayey, sida xadiiskii nebiga ku jira sala Allahu calayhi wasalam. Ayna naxnu min asalaa? Ayna naxnu min xabli illaahi tabaaraka wa tacaala? Allahu akbar ayuu imaamku salaada maqrib inagu tukiyey. Maa macna Allahu akbar?